Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi dheer oo uu siiyey TV-ga ku hadla afka maamulka Oromada waxyaabo badan kaga waramay ayaynu eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee wareysiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku soo aaday xilli xasaasiya oo qowmiyadda Oromada ee isagoo kasoo jeedana ay kacdoon aada u xoog badan ku jirto. Wareysigaasi ayaan dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale jabhaddii Oromada ee dhowaan lagu eedeeyey in ay iyadu ka dambeysay dilkii fanaankii caanka ahaa ee Oromiya ee lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa ee ay rabshadahani dartii u bilowdeen kadib markii lagu toogtay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaan sidoo kale eegi doonaa hadal ay soo saartay. Ilka Case ayaa ila jooga ood uga barateen barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa inuu inoogu soo gudbiyo hadba xaqiiqada jirta. Ilka Casow, soo dhow.
Nuur, aad mahadsan tahay.
Maxaa u dambeeyey?
Daawadayaashan waan Salaamaynaa.
Bal
Taariikhdan sheegayso.
Haye.
Waa 16-ka bisha Luulyo ama Julaay 2020-ka, nabad barnaamijka.
Kheer Allah ka dhiga taariikhdaasi.
Way tahay.
Inta badan barnaamijyada qeybo ka mida taariikhda inaan sheegno waa aad bay muhiim u tahay. Dad badan oo daawadayaasheenna ana way codsadeen in aanu sheegno taariikhda aanu soo duubnay barnaamijka, laakiin maadaama oo laga yaabo in barnaamijyadu isu eg yihiin, inta badanna mawduucyo isu eg aan ka hadalno, waan ka cududaaranaynaa mararka qaar haddii aanaan sheegin taariikhda sababo jira awgood. Sidaa uu sheegay, taariikhdu maanta waa 16-ka bisha Luulyo ama Julaay sanadka 2020. Haye Ilka Casow, bal wareysiga uu ra-iisul wasaare Abi Axmed siiyey warbaahinta Oromada, gaar ahaana TV-ga ku hadla afka dowladda ee OBN, muxuu nuxurkiisu ahaa?
OBN. Nurow, aad mahadsan tahay. Hortani intii kacdoonku bilowday dood iyo muran waxaa taagnaa qowmiyadda Oromada ay ahayd Abiy Oromo ma ahan, isagana uu maalin dhaweyto baarlamaanka uu ka hadlo, yihi waa been, anigu Oromaan ahay. Waa halis soo moogda haddii dhalashaha lagu qabsaday.
Nimankii Saaxiibadana baa hataa sheegay, nimankii saaxiibadana.
Cumar iyo Aad iyo aad.
Ha.
Marka fuli xanti mogaa la yidhi, isaga laftiisa wuu la socday. Marka laga reebo Cumar oo kaleto waraysana siiya iyo dadka dibadda Etoobiya meelaha ka baxsan ka hadla, gudaha laftigeeda doodaasa ka taagan oo laleeyahay ninkan Oromo maba ahanba, Amxaar weeye. Hore waxaan u ogeyn Abiyi in lalahaa aabihii Oromo weeye, hooyadiina Amxaar bahayd, laakiin wax kalaa soo kordha, waana kuu sheegi doonaa.
Ko.
Doodii marka taagneed waxay madaxa la gashay maalin hore kii baarlamaan ka hadlay yidhi anugu Oromaan ahay, kuwan hadlaya wishatnow beentood wey.
Haye.
Anugu nin Oromaan ahay. Weliba isagoo markaasi ku andacoonayay in halgankii Oromada uu qayb ka soo ahaa ee maaragtay isbeddelkan xitaa uu ku dhacay iyo kacdoonadii ay waday, inkastoo uu maamulkii qayb ka ahaa Etoobiya ka arriminayay, haddana marka la fiiriyo hadalkiisa wuxuu ka wadaabaa laga yaabaa si dadban in hawsha ugu jira, inkastoo ninkii la dhihi jiray Lama isagu ka duwanaa oo Lamada isagu muun qarsan jirin wixiisa oo markaasi uu Abiyi ku-xigeen u ahaa, Lamana madaxweynihii deegaanka Oromada uu ahaa. Waraysiga marka TV-gan afka Oromada ku hadlay ee OBN la dhaho uu siiyey, waxuu inta badan uga hadlay xaaladda iyo muranka taagan iyo dooda ka taagan Abiy inuusan ahayn nin qowmiyadda Oromada kasoo jeeda. Waxyaabaha marka arrimaha ugu muhiimsan ee uu ka hadlay markaan soo qaadano waxaa ka mid ahaa kow, inuu yidhi halgankii qowmiyadda Oromada ay soo gashay qeyb libaax leh yaan ka soo qaatay. Laba, waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in ay jiraan dhalinyaro badan oo uu wax soo baray oo indhaha u jeexay oo waxa weeye uu wax badan baray. Saddex, waxaa ka mid ah waxyaabaha uu yidhi anigu nin Oromaan ahay, waana ku abtirsanaa, aabbahayna Oromuu ahaa, cidna uma daba fadhiyo. Waxyaabaha kale hadda marka la dooda cusub dhaliyo waxaa ka mid ah inuu yidhi hooyadii xitaa Oromay ahayd.
Ya.
Hooyaday soo markii lama hadlin aabihii waa Oromo, hooyadiina waa Amxaar, oo hadda Amxaarada looma xaglilayna inay raabti yihiin, haddana laguma riixinba gebigiisiiba. Hadda wuxuu yidhi hooyada xitaa Oromay ahayd, aabbahayna Oromo habaaba looga, aabihiis diwaan ogna xaalkiisa, aabbahay xitaa luuqadda Amxaariga muuse ku hadli jiray, muun aqoonin buuri. Saa darteed anigu Oromaan ahay, aabbahayna Oromo, hooyadiina Oromay ahayd, marka Oromo iska dhala
Yana.
Yaan ahay. Waxaan la igu riixayay iyo xaggan la ii wado waxa weye waxba kama jira, maba ihiba. Ila marka hore reeabtiba u yihiin Amxaaradu, xaggaas loo yar xaglinayay, marka dambena waaba la raaciyey gebigiisa, waxaa la yidhi ninka dhan ba Amxaaradu kasoo jeedaa, waaba Amxaar isaga laftigiisaba. Marka wuxuu yidhi marka sidoo kaleete wuxuu ku dhaliilay warbaahinta Oromiya Inay ka gaabiyeen inay xitaa soo wareystaan qoyskiisii oo meelaan ku fogeyn ka fogeyn ku nool, oo ay soo weydiiyaan Abiy yaa weeye, abtirkiisa yuu galaa, yuu yahay ninkani. Halgankii qowmiyadda Oromada ay soo waday, kacdoonadii ay soo waday ay ku doonaysay isbeddel inuu dhaco, xuquuqda Etoobiya ay ku lahayd ay ka hesho, iyadana wuxuu sheegay inuu qeyb libaax leh uu ka soo qaatay. Wuxuu sheegay sidoo kaleeto inuu ku dhashay oo ku koray deegaanka Oromada. Wareysigiisa marka nuxurkiisa marka la fiiriyay intaas waa wuxuu kusoo gabagabay marka maadaama muran arrintaa uu ka taagan yahay, anigu waxaan ahay nin Oromo aha, kuna abtirsano deegaankan ku dhashay, aabbahayna Oromo yahay, hooyaduna Oromo tahay, cid aan Oromo uga daba fadhiyana ma jirto. Hawsha marka mar kale dooda soo celin doonta ee dhalin doonta ee dabadda markii hore hal bay ahaydoo ninkan waaba Amxaar oo hooyadiiba Amxaarayo xagga loo xaglinayay, mar kale haddii uu yihi hooyadii baaba Oromo ah, arrinta haddana mar kale dooda dhalisay wey. Waan ogaan doonaa marka qaabka ay uga falceliyaan qowmiyadda Oromada oo markii horeba dhalasho ahaan iyagu diidanaa in Abiy uu ku abtirsado iyaga una xaglinaya dhanka qowmiyadda Amxaarada. Dood bay arrintaasi dhalin doontaa. Mar kale waxaa moodaa in laga hadli doono. Waan ogaan doonaa kolleyba falcelinta iyo jawaabaha ay qowmiyadda Oromada ay ka bixiso hadalkaas. Marka waxaa moodaa Abiy caqabadihii haystay inay ugu darmatay mid dhanka dhalashadiisa iyo qowmiyadda u nasiib sheeganaya ah. Adigu maanta haddii qowmiyaddii Soomaalida ahayd u nasab sheeganaysa, ku abtirsanaysa, Soomaalina weligaa soo sheeganaysa lagu dhaho ma tihid, xageed u carari? Waxaa samayn karta inaad warbaahintii iyo barihii bulshada soo fadhiisato ma oo tirahdo waa been, waxa kama jiro, anigu nin Soomaali baan ahay, hooyadii Soomaali weeye, aabbahay Soomaali weeye, Soomaali baan ku dhex dhashay. Waa meelaha ugu adag qofka bini'aadamka laga galo waxaa ka mid ahaa qofka dhalashadiisa iyo nasabadiisa in wax laga sheego, la duro ama la yidhaha maba ahanba.
nasabadiisa
Adaad maanta lagu dhaho Soomaali ma waxa lagu dhihi xageed aadi? Dadka aad u egtayna marka lagu xaglin oo la dhihi ka waa Amxaar ama Oroma lagu dhihi. Marka waa meelaha ugu adag qofka bini'aadamka laga galo weeye, qofka haddii nasabadiisa iyo dhalashadiisa Ya.
Waa horaa laga yidhi. Hore ii qabsatay sanacaas.
Marka adiga Abiy waxyaabaha aad kaga duwantihi waxaa ka mid ah in marka adiga Soomaalinimada lagugu qabsaday. Abiy marka hawshan culays badan bay ku haysaa isaga, culays badan ayay ku haysaa. Waa hogaankii dalka ugu saray, waa ra'iisul wasaarihii federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, waa nin saameyn leh weeye, waa nin waxaa weeye intii uu isbedelka waxaa weeye uu dhacay kadib aad loo bartay caalamka oo dee ognahay xitaa in biladii nabadda la siiyey, indhaha caalamka haya. Marka qowmiyadiisii uu ka dhashay hadda markii adiga uu dagaal kuga socdo Soomaali ah, dadka ugu habboon ee ku difaaci kara waa dadkaad ka dhalatay ee Soomaalida wey. Haddii Soomaalidii ay ku turto ku dhaho ninkan Soomaali maba ahan, qowmiyad kaleeta iyo adduun kale oo aad sharaf agtooda ka leedahay ma jirto, meelahan baa lagu caydhsan. Abiy marka caqabad waxay kasoo fosatay maadaama dhalashadiisiiba shaki la geliyey oo qowmiyaddii uu ku abtirsanayo ay tihi naga mid maaha ninkan, meel bannaan uu kusoo dhacay. Hadda marka waxay noqotay inuu baarlamaankii iyo warbaahintii intaba inuu kolba soo fadhiisto uu yidhaahdo hawshan waa been, waxba kama jiro, anu nin Oromaan ahay. Heer xitaa hadda uu gaaray xitaa hooyadii inuu sheego inay Oromo ahayd.
inuu Oromo ka
Kulli waan ogaan doonaa, inkastoo dee nin walba hooyadii Soomaalida waxay dhahdaa macnaha aabbaha inuu ku dhalay wuu ku dhaaran kara, lakin adigu kama dhaaran kartid inuu aabbaha ku dhalay yay dhahdaa. Isaga marka hooyadii hadda way ku dhaaran kartaa isaga inay dhashay, laakiin isaga hadda kuma dhaaran karo hooyadii inay dhashay. Marka caqabad kale noqotay hawshan hadda marka hooyadii inay Oromo tahay.
Kuma dhaaran karo.
Haa, hawsha marka haddana caqabad kale noqonaysaa, dood kale dhalin doontaa, waana la ogaan doonaa bulshada Oromada say uga falceliso. Abiyi meel banaan buu hadda uu kusoo dhacay, qowmiyadiisa haddayba iska dayrsa tiri ninka anaga naga mid maahan, muusana naga dhalin hadda tiri, xaalad adag bay noqotay. Marka kulli marka bal waan ogaan doonaa xaalku sida uu noqdo.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Casow. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaad moodaa Abiy Axmed in arrintan la sheegay inuusan qowmiyadda Oromada ka tirsanayn inay meel fog taabatay marka la fiiriyo falcelinta uu ka sameynayo. Waayo qowmiyadda Oromada inteeda badan waxay ku doodayaan ninkani Oromo waa la moodayay markii hore, laakiin ilaa iyo hadda caddayn looma hayo. Sidaa daraaddeed isaga mar la yidhi iscaddee waxa aad tahayna, waxa uu yidhi doorashada kadib ayaan iscaddayn doonaa. Si walbay ahaataba qowmiyaddu waxaad moodaa in ay ninkan xitaa magaciisii ay sheegeen inuusan Abi ahayn ee uu Abiyot yahay. Abiyotna inta badan waxaa la baxda qowmiyadda Axmaarada. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ninkani uu ideologyga uu ku shaqeynaya iyo dhalasho ahaanba aad tuhun looga qabo inuu yahay nin Axmaara. Hooyadiina dee waxaaba Lagu cadeynayay inay kasoo jeedo qoomiyadda Axmaarada ama Xabashida. Aabihiina dee Orom buu ahaa, laakiin mar isaga aabihii waraysi laga qaadana waxa uu sheegay inuu yidhi abi sidaan carruurteeda u koriyey ayaan u koriyey, sida uu noo sheegay Cumar Oromo oo halkan aan dhowr jeer oo kala duwan waraysi kaga qaadnay. Arrintaa marka ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa meel fog bay taabatay, waayo waa nasabadiisii. Nasabadiisa haddiiba qofka wax laga sheegana xanuun badan bay leedahay. Marka taasaa keenaysa in uu marba waraysiyo kala duwan iyo khudbado kala duwan uu kusoo qaado cidda uu ka dhashay iyo meesha uu kasoo jeedo iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo waxaasoo dhan, inuu aada maaragta ugu dheeraado. Weliba xalay waraysiga uu siinayey telefishinka Oromia Broadcasting Network ee OBN, waxyaabihii inta badan uu ka hadlay oo aad kugu dheeraaday waxaa ka mid ahaa isaga iyo abtirsiimihiisa iyo maaragtay meeshuu kasoo jeedo. Waayahay, bal intaa aan kaga soo hadhno waraysiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo arrintaas ku saabsan. Waxaa jirta jabhadda Onaag Shane lagu magacaabo, horey u ahayd jabhadda OLF garab ka mid a, haatanna hubaysan oo ka dagaalanta meelo ka mida gobolka Oromada, ayaa lagu eedeeyey ama dowladda dhexe ay ku eedeysay dhowaan in iyagu ka dambeeyeen dilkii loo geystay fanaankii caanka ah Hachalu Hundessa. Ilka Casow, jabhaddaas lagu eedeeyey in ay dilka ka dambeysay, saxaafaday la hadashay, waxyaabaha ay sheegtay maxaa ka mid ah?
Murow, horta maalin dhaweyd waan ogeyn in dowladda xeeralyaha guud ee Etoobiya uu war soo saaray oo ay sheegeen in ay qabteen oo gacanta ku dhigeen laba ruux oo ka mid ahaa dadkii iyagu ka dambeeyey dilkii Hachalu, midkii isagu xabadda ku dhuftay iyo mid caawiye ahaa, qof kalena uu baxsad ku maqan yahay oo lagu raad joogo bay sheegteen. Waxaa weeye nin la dhihi jiray Tilaahum, waa ninkii isaga lagu eedeynayey inuu dilka ama maarata xabadda ku dhacday ee lagu dilay fanaanka Hachalu inuu lahaa, inkastoo markii dambe dood ay ka timid oo la sheegay inuu isku soo sawiray calanka kooxda waxaa weeye fog ee Amxaarada. Sida hadda marka wararka ay nagu soo gaarayaan, waxaa waraysi bixiyey jabhaddii Unaag Shanne oo dabcan iyadu ka mid ah jabhadaha humaysan ee qowmiyadda Oromada. Ninka ugu weyn ama guddoomiyaha u ahaa jabhaddaasi ama hogaamiye oo la dhaho Jalmara ayaa waxa uu waraysiiyey VOA da. Waxaa marka la weydiiyey, waxaa la idinku eedeynhayaa inaad jabhaddiinu ay ka dambeysay dilka fanaanka, waraysigii uu horay u bixiyeyna uu idinku dhaliilay, muusanna idin taageersanayn, midinkaa ka dambeeyey dilka fanaanka? Kolliba wixii la sugayay dee hadduu xitaa uu ka dambeeyey muusan dhehen baan umalinayaa waan ka dambeeyey, laakiin wuxuu sheegay Hachalu keliya ma ahayn dadka aana taageersanin, xitaa Jawaar Maxamed, Bekele Gerba oo maaragtay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC ahaa isagan oo hadda Jawaar la xidhan, laftigooda iyagu xitaa way naga soo horjeedeen buuri, weliba jabhadanada hubka dhigis ay ku sameeyeen buuri. Marka anagu maanaan ka dambeynin, maanaana dilin, waxaan isugu nimaadnayna ma jirto. Haddan aan kuu sheegayana Etoobiya wax dowladoo ka jirta ma jirto, ayuu yidhi Jalmaro oo ah hogaamiyaha kooxda waxa weeye Unaag Shanne oo iyagu lagu eedeeyey waxa weeye in ay ka dambeeyeen dilkii Hachalu. Si kastaba marka kolleyba calaamad su-aal baa imanayso. Dowladda day sheegtay in nimankan ama kooxdan ay ka dambeysay ama ururkan uu ka dambeeyey dilka fanaanka, iyagiina ay iska fogeeyeen, hawl kale noqonaysaa. Hadalkiisa ama waraysiga su-aalihii la weydiiyey wuxuu sii raaciyey, waxaan u baahannahay buuhi cid dhexdhexaad aha oo baaritaan rasmi ah ku samaysa dilka fanaanka oo dowladdana ka baxsan annagana naga baxsan, si loo ogaado xaqiiqada rasmiga ah. Hadalkiisa marka aad fiiriso waxaad moodaa inuu xoogaa yar xaqiiq u yar dhow yahay marka aad fiiriso macnaha codsiga ee uu dalbanayo. Haddana waxaa meesha ka saaraya in Etoobiya ay ogolaato in dad madax bannaan oo dowladda ka baxsan intay timaado in ay baaritaan ku samayso dilka fanaanka. Waxay moodaa hawl aad u adag inay tahay, inkastoo isbeddel uu dhacay. Itoobiyana awal hore lagu yaqaanay xirxirnaan oo aysan jirin dee xataa weriyaasha madax bannaan inta badan aad loo gelgeli jirin. Haddana cid madax bannaan intay timaado in baaritaan dilka fanaanka ay ku samayso oo aan ahayn kooxdii iyaga dowladda ku eedeysay iyo dowladdaba, waxaa moodaa inay adag tahay oo dowladda Etoobiya ay hawshaas ay ogolaato. Marka xaaladdu halkaasay noqotay, halkaasay maraysaa. Dowladdiina waxa weye nimankana ku eedeysay, nimankana waxay dhahaan anagu maanaa dilin ninkan, waxaan u baahannahay cid dhexdhexaad ah oo baaritaan ku samaysay dilkan si loo ogaado xaqiiqada rasmiga ah iyo ciddii ka dambeysay. Si kastaba dilka fanaankaasi ruxay qalbiyada qowmiyadda Oromada nooc kastay ahaadaanba intooda badan.
Waxaad moodaa in ilaa iyo hadda loo leeyahay jawaab rasmi ah oo cad ciddii si rasmi ah uga dambeysay. Qowmiyadda Oromada inteeda badan waxay ku eedeynaysaa xukuumadda Abiy in ay ka dambeysay. Xitaa waxaa jira oo qowmiyadda Oromada ay sheegtay in dilka fanaanka muddo ka hor uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u wacay fanaanka oo uu ku yidhi howlahan aad ku jirto ka bax, ama maaragtay, maadaama hadda fanaanku wuxuu qaadi jiray heeso uu ku dhiirigelinayo qowmiyadda Oromada iyo Qeero, oo markaas uu ku kicinayay oo uu lahaa macnaha xaqiina soo dhacsada, waxa weeye kaca. Saa daraaddeed dowladda Etoobiya marka waxay u arkaysa inuu caqabad ku yahay heesahan iyo maaragtay dhiirigelinta uu qowmiyadda Oromada u sameynayo, gaar ahaan ururka dhalinyarada Qeero oo inta badan iyagu harkacaya qowmiyadda Oromada. Marka ra-iisul wasaaruhu markuu u yeeray wuxuu yihi maadaama isbeddel uu dhacay, qowmiyadda Oromadana sida hadda dee qowmiyadaha kale ay qabaan iyagu ay xeelka ugu sarreeya Etoobiya ay hayaan, hadda wixii ka dambeeya waxaan kaa rabaa buu ku yidhi inaad samayso heeso waxa weeye dowladda lagu taageerayo oo aad joojiso waxyaabahan hadda kicinta ah ee qowmiyadda Oromada keliya ah ku taageerayso. Adigu hawshii fanaankii wuu ka dhaga adeegay, waa uuna soo baxay. Muddo kadibna waxaa soo baxday in la dilay. Saa daraaddeed qowmiyadda Oromada waxay u aragtaa maadaama horey ra-iisul wasaaraha uu ula kulmay hadalkan uu ugu soo jeediyey, fanaankuna uu dhagaha ka furaystay oo uusan hadalkii iyo taladii ra-iisul wasaaraha qaadanin, in dilka fanaanka ay ka dambeysay dowladda. Xitoo kale ay soo bandhigayeen waxyaabaha sawirada qaarkood ay lahaayeen gabadh askariyada oo ilaa hadda aan la cadaynin qowmiyadda iyadu si rasmi ay uga soo jeedo inay dishay, oo weliba ay saaxiib lahayd xaaska Hachalu.
Marka ilaa hadda baaritaan rasmiya ma jiro.
Hachalu oo Ilaa hadda marka aad fiiriso, horta dhexdhexaadnimo waxa la dhaho meesha iyada kama jirayso, oo dee Etoobiya hadda lagama sugayo dad dhexdhexaada intay tagaan inay baaritaan ku sameeyaan, maadaama hawshan ay culays badan iyo maaragtay xaalad adag ay dhalisay iyo kacdoon sababay dhimasho iyo maarata dad la xiray iyo dhaawacba. Markaad fiiriso xaalku sida uu yahay, waxaa moodaa in ay tahay xaaladdu inay sii adkaanayso, welina qowmiyadda Oromada ay dalbanaysa in cadaalad loo helo oo la helo maxkamadda la hor keeno dadkii sida rasmiga uga dambeeyey. Dowladdana baaritaanada ay waddo iyada iyo waxyaabaha kusoo bandhigaysa iyo jabhadan Onaag hadda ay iyadoo hadashayba ay ku eedeysana, iyagana Oromada inay u aragtaba inay tahay waxyaaba maaragtay lagu qarinayo in xaqada rasmiga ka dambeysay dilkaasi, dowladdana ay tahay cidda uga dambeysay. Laakiin ilaa hadda wax rasmi ah iyo cadeymo rasmi ah oo ku aadan cidda sida rasmiga uga dambeysay lama hayo ilaa la helo baaritaan dhexdhexaad aha oo waxa weeye lagu ogaanayo ciddii dishay, taana ma muuqato. Marka kolley waan ogaan doonaa wixii ama halka ay xaaladdu
Aad baad umahadsan tahay Ilkacasoo. Waa yahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay waraysigii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu siiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Oromada, iyo weliba sidoo kale hadalkii ka soo baxay jabhadda Onaag Shane ee ka dagaalanta qeybo ka mid a gobolka Oromiya, oo iyagu sheegay in aysan ka dambeynin, shaqana aysan ku lahayn dilkii loo geystay fanaankii Oromada dhexdeeda caanka ka ahaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kaasi oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay nabadiino.